Puntland guul, Puntland guul, Puntland guul, Soomaaliya guul, Soomaaliya guul.
Allahu akbar, Allahu akbar, Puntland guul, Puntland guul.
Waxaa barbarkayga taagan ciidamada soo majeestayaasha difaaca Puntland ee ku howlan soo afjaridda kooxaha nabaddiidka argagixisada Daacish ku dhumaalaysanaya buuraha Calmiskeed. Maantana waxay gaareen mid ka mid a guulaha ugu waaweyn ciidamada ku midaysan howlgalka Hilaac ee la dagaalanka argagixisada Daacish. Waxay gacanta ku dhigeen taliska ugu weynaa ee kooxahan ay kaga dhumaalaysanayeen deegaanka Tuurmasaale. Halkan iga dambaysa oo ah toga Ildab waa ka ay maanta ciidamada soo majeedayaasha difaaca Puntland ay gacanta ku dhigeen, isaga iyo sidoo kale deegaano iyo saldhigyo waaweyn oo muhiim ahaa oo kooxahani ay ka soo maleegi jireen dhibaatada ay u geysanayaan shacabka nabadda jecel ee madiqadani Puntland iyo dowladooda Soomaaliyeed ee Puntland iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed.
Raxmaani raxiim. Maanta waxaan joognaa magaalada Turmasaale. Howlgal baanu ku nimid. Howlgalkaasi waa guulaystay. Afar saldhig oo ay leeyihiinoo horena waa soo burburinnay. Kii ugu dambeeyey maanta oo hadafku ahaa baan joognaa, meeshii naloo calaamadiyey. Waana sii socon doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaannu u taagannahay inaannu difaacno dalkayaga iyo diintayada iyo dadkayaga iyo deegaankayaga, inaannu difaacno haddii Alla idmo. Nimanka burcadiimeedda ah inta waddammadoodii ku yimid inay wadanka dadkayaga inay gumaystaan oo burburiyaan u yimid, insha Allah haddii Alla idmo waa soo afjaraynaa. Inay annaga na soo afjaraan bay u yimaadeen, laakiin ayagaan soo afjari doonnaa. Waa dhammaystiraynaa. Godkay galaan baan ka dabagelaynaa, buraashadahaan u biyaysanaynaa. Xabadda waxaan tusaynaa inaysan waxba ahayn baan adduunka iyo ayagaba baraynaa haddii Alla yidhaahdo. Waana sii socon doonnaa ilaa meesha ugu dambaysaan ka soo afjarna haddii Alla yidhaahdo. Dowladda iyo saraakiisha iyo janannadana hoggaaminaya aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waad mahadsantihiin baannu leenahay 100%. Wixii aan u baahnayn bay noo dhammaystireen. Insha Allah waxa dambeoo kale haddii Alla idmana waa soo afjari doonnaa haddii Alla yidhaahdo. Inta qof annaga naga nool yahay, waxay u yimaadeen inay annaga dadkayaga iyo shacabkayaga inay gumeeyaan, diinta inay been ka sheegaan, inay ku cayaaraan adduunka, inay diinta Islaamku inay diin qaldan tahay inay tusaan. Laakiin waxaan tusaynaa inay ayagu yihiin dad qaldan oo hadafkii ka dhumay oo diintu madax martay oo aan meella u socon oo khaa'imiinah oo inay dalkiiyo dadka burburiyaan u yimid, dal iyo dad aysan lahayn. Kuwa waxay ka yimaad waddammadoodii baa la haystaa qaybo ka mid ahoo badan. Annagay waxay u yimaadeen dhulkayaga nabadda iyo dadkayaga 100% islaamka ah bay waxay leeyihin waa ku jihaadaynaa. Arrintaas waxaan leenahay waa ka hortegaynaa, mana suurogeli doonto haddii Alla yidhaahdo. Puntland guul, Puntland guul, Puntland guul, Soomaaliya guul, Soomaaliya guul, Soomaaliya guul. Idinkuna guulaysta.
Allahu akbar, Puntland guul, Puntland guul. Argagixisada maxaa dhahdeen? Argagixisada maxaa dhahdeen? Daacish meelna kuma gaba karto.
Waxaa marka garabkeyga jooga saraakiisha daayarka hogaaminaya ciidamada soo majeestayaasha difaaca Puntland ee maanta soo afjaray argagixisada, islamarkaasina ku guulaystay inay gacanta ku dhigaan taliska Tuurmasaale. Soo dhawo Puntland TV waan kugu soo dhaweynaya. Bal faahfaahin naga sii howlgalkii maanta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan joognaa hadda godkaan hadda aan joogno waxaa la dhahaa Ildab. Buurtaan ogadana waa Janno Jiifta. Hadda waxaan ku sugannahay deegaanka Turmasaale. Ciidamadu guulo badan bay dagaal ka gaareen, insha Allahu bismillahi kariim. Qorshaha halkaa maanta lagu yimi wuxuu ahaa howlgalkii ugu dambeeyey oo maanta ciidanku ay soo qaadeen. Waxaa lagula wareegay talisiyo waaweyn oo ay ka mid tahay kan hadda aan joogno oo ah godkii Ildab, oo ah meelay muddo dheer deganaayeen. Magaalooyinkii ilaa Canjeel, Xijiijle, meesha laa Tuurmasaale, kulliba ciidamada gacanta ku haya.
Taliska Ildab horey waxaan usoo marnay Janno Jiifta, dhammaan tuulooyinkii ku hareereysnaa Tolmasaare dhammaan ciidankaa gacanta ku haya. Haddeerna waxaan usii diyaarsannahay inaanu meelo kale oo kasii badan aan gacanta kusii dhigno, mana gabanayno ilaa aanu ka sifeyno dhulkayaga nimanka argixisada ee kusoo duulay. Shacabka yaguna uu qiimaha hadda qiimaha uu leeyahay ka badan ama ka sarreeya uu yeesho. Waana u dhimanaynaa, waana una dadaalaynaa, waana ka saari doonaa difaac kasta oo ay galaan insha Allah.
Fiinta sare ee deegaanka Tuurmasaale, gaar ahaan meesha loo yaqaano Janno Jiifto. Halkan waxaa ku yaalla baraagihii ay ka cabbi jireen kooxaha naflacaariga nabadiidka argagixisada Daacish ee ku dhumaalaysanaya, naftana ka dhiganaya godadka inay kaga dhuntaan ciidamada ku howla soo afjaridda ee ku bahoobay howlgalka Hilaac. Halkan sida aad uga jeedaan oo ah barkad ka mid a baraagihii biyuhu ay ugu jiraan, biyihii ayaa ka buuxa. Marnaba ma ay wajahi karayaan ciidamada difaaca Puntland oo iyagu u soo tafaxaytay sidii ay kuwan u ciribtiri lahaayeen nabadda diidan ee ku dhumaaraysanaya buuraha. Isla goobahani waxaa haatan gacanta ku haya oo amnigooda sugaya, kadib markii ay miinabaadh iyo sidoo kale wixii qaraxyo oo halkan argagixisada Daacish ay ku aaseenba ay ka saareen, haatanna gacanta ku haya ciidamada difaaca Puntland ee ku howlan soo afjaridda la dagaalanka argagixisada Daacish. Tanina waa guul weyn oo u soo hoyatay ciidamada difaaca Puntland. Waa Maxamed Rasaas oo idinkala soo hadlaya jiidaha hore ee dagaalka.